Wuxuu ahaa wiilkan wiil isku darsaday dabeecad wanaagsan, diin, akhlaaq, qurux. Sidoo kale wuxuu kasoo jeeday famil ama qoys lacag leh oo aad looga tixgeliyo magaaladaas. Maadaama aan aniga ahaa qof dumar ah, waa ku dhiiran waayey ama way igu cusleed in aan wiilkaas hadal u bilaabo ama aan la hadlo. Laakiin Alle subxaanahu watacaala awoodiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena maanta, marka hore aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh na siiyey nimcooyin aan la tira koobi karin oo haddii la isku dayo in la tira koobana aan dhammaad lahayn. Alle subxaanahu watacaala ayaana siiyey nicmatul Islaam. Meeqa ayaa maanta gaalo ah? Meeqa ayaa maanta waxyaalo aan islaamkeena ku banaaneyn intay sameynayaan u maleeyaan in ay wax u tari doonto, laakiin waxba u taraynin? Alxamdulilaah, nimcada islaamka iyo nimcada caafimaadka waa nimcooyinka ugu weyn aan haysana maanta. Dad ayaan intaas haysanin, iyo nimcooyin kale oon la koobi karin. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahayoo nimcooyinkaana siisay noo siyaadi, intaan haysanna sii. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo dad badan ay isdhahayaan macquul ma aha inay dhacdo, laakiin Alle subxaanahu watacaala agtiisa wax kasta waa ka macquul. Qiso cajiib ah taasoo laga arkay faa-iidada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhriyay siiqatul Ibraahimiya ama qaabka Ibraahimiyada oo ah Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbarato oo jaamiciyad ah. Waxaa dhacday in maalin ay aragtay wiil degan xaafadda ay degan tahay meel aan u dheereen. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil reer ladan kasoo jeedo ama dad hanti leh. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil Alle subxaanahu watacaala qurux ku manaystay, diin iyo akhlaaq intaba leh. Gabadhan markii ay wiilka aragtay, marka hore waa ay la cajabtay. Adi ugu dambeyn gabadhi wiilkii waa ay jeclaatay, waa ayna ka heshay. Muddo ayay kor ka arki jirtay, laakiin ay ku adkeyd in ay la hadasho, sababta oo ah waa qof dumar ah oo dumarka ayaga unbaa la raadiyaa oo wax ma raadiyaan. Waxaa dhacday gabadhan in wiilkan, maadaama uu ahaa wiil diin leh, wiil akhlaaq leh, wiil wanaagsan, ay rabtay maalin un in uu la hadlo, laakiin ayada aysan hadal iyo waxba ku bilaabin. Wiilkanne gabadha lama hadlin oo xaaladeeda iyo arinteeda warba umuu hayn. Gabadhan waxay bilowday in ay akhrisato saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ayadoo ka baryi jirtay Alle oo ku ducaysan jirtay inuu wiilkaas u soo jeediyo oo uu iyada la hadlo oo uu iyada soo dalbado, maadaama ay tahay gabar sharaf leh oo Alle subxaanahu watacaala sharaf siiyey, ayna ka ilaashanaysa sharafteeda in ay iyada ragaraadsato. Waxay aada u akhrin jirtay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, iyadoo ugu niyeysanaysay inuu wiilkaas qalbigiisa Alle subxaana watacaala usoo jeediyo, ayadoo wanaag un ka rabtay. Waxayna u akhrin jirtay siiqada ama qaabka Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Habeen walbo markii ay seexanayso waxay akhrin jirtay 500 oo mar, si niyad ahna waxay u akhrisan jirtay inuu Alle subxaanahu watacaala qaab wanaagsan oo diinta ay ogoshahay oo guur iyo inuu wiilkaas usoo maro, qalbigiisana Alle subxaanahu watacaala usoo jeediyo. Intaas ayay habeen walbo niyeysan jirtay ayadoo akhrinaysay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii ay arrinkaas waday hal bil ay akhrinaysa saliga Nebiga habeenkii 500 oo mar, ayaa waxaa dhacday hal bil oo keliya markii ay arrinkaas laasintay, maalinkii dambe in wiilkii ayadoo wadada maraysa uu la hadlay oo uu yiri, "Ma kula hadli karaa?" Uu ayada soo raadsaday, asagoo ka baqaya weliba ama ka cabsanaya gabadhan inay diido ama ay ku adkayso ama uu heli waayo. Subxaan Allah, arrintaas gabadhan waxay ku noqotay lama filaan iyo suurtagal waa, yacni wax khayaala ayay ku noqotay. Laakiin Alle subxaana watacaala ayaa adduunka maamulo, wax kastana agtiisa waa ay ka fudud yihiin oo wax ku culus ma jiro. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala gabadhii wiilkii qalbigii ugu soo jeediyey. Ugu dambeynna wuxuu kasoo doontay reerkoodii, waa ay isguursadeen. Haddana waxay reer leeyihiin ama waxay isqabaan muddo 5 bilood ah. Alxamdulilaah, Alle subxaanahu watacaala riyadeedii waa uu u rumeeyey oo wiilkii asaga ayaa soo raadiyey oo weliba ka baqayay gabadhan inuu waayo. Asaga ayaa ka cabsanayay gabadhan inuu waayo, gabadhan inay diido, gabadhan inay ku adkayso iyo gabadhan inay heli weyso intaba. Subxaan Allah, Alle subxaanahu watacaala ayaa sharafteedii iyo cirdigeedii intaba u dhowray. Sidii ayuu wiilkiina ku guursaday. Alxamdulilaah. Alle subxaanahu watacaala baryadiisa iyo isku dhiibidiisa wax kasta oo aad isleedahay ma dhici karaan waa u suurtagal, oo Alle subxaanahu watacaala waa kan awoodo wax walbo, daqiiqado, sakamo iyo wax ka yar intaba in uu dhaho shaygaas ha noqdo, kun fayakuun, yacni saan ha dhacdo. Hadduu Alle subxaanahu watacaala dhaho waa ay dhacaysaa, waqtina ma qaadanayso. Marka Alle subxaana watacaala awoodiisa iyo fadligiisa ayay ku dhacday. Saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa wax aada u qiimo badan oo wanaagsan in la dadaalo, lagu dadaalo si uu Alle subxaanahu watacaala arrimaheena iyo umuuraheena inoogu fududeeyo si khayr leh. Bini aadan in aad tuugsato ama aad barido ama aad wax weydiisato waa uu kugu nacaa, laakiin Alle subxaanahu watacaala haddii aad wax weydiisato waa uu kugu jeclaanaya. Kulama aad badiso baryada Alle iyo weydiisanka Alle aa wax weydiisanayso, Alle subxaanahu watacaala waa uu kugu farxayaa, waana kugu jeclaanayaa. Weliba Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, "Ibarya aan idinka ajiibo." Alle subxaanahu watacaala waxa uu ceebsadaa oo uu ceeb u arkaa addoonkiis ah oo gacmaha u hoorsaday oo yidhi, "Ilaahayo, waxaas isi," gacmaha soo maran inuu Alle subxaana watacaala soo celiyo waa uu ceebsadaa. Waa Alla sharaf badan, waa Alla karaamo badan, waa Alla weyn, waa Alla aan annaga u baahannahay laakiin aan asaga noo baahnayn. Haddaba saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa difaac adag, waa Xirsi adag, waa wax aad u baahan tahay in Alle subxaanahu watacaala amuurahaaga kuugu fududeeyo. Haddaba aan laasino, aan ku dadaalno si Alle subxaanahu watacaala adduunyo iyo aakhiraba inoogu darajeeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Hadda halkan soo gaartay muuqaalka like inoo saar. Haddaad horey inoola joogtayna waad mahadsan tahay, haddaad ku cusub tahayna kusoo dhawo channelka. Wasalaamu calaykum.